Marka maxaa lagu sheegay qalliin goorma la raba in lagu qalo?
Berri.
Berri toole in lagu qalo. Haye, maanta marka waxaa tiri shifada iska soo fiiri.
Wiil baan shalay galabti keenay, maantana waxaa idhi soo fiiri.
Bal soo fiiri adiga. Haa, lagu astiri.
Tijaabi, haa.
Ilaahay idinkiisa.
Shalaan isdareemay.
Hadda maxaa isbeddel dareemaysaa marka?
Fudayd.
Shalay isdareentay inay wax jiraan.
Shalaan dareemay korkeyga macnaha anigoo tagay si qof sarqaansan oo kale subag cabay.
Jirraco. Baad dareentay.
Anoo qasan baan dareemay.
Ahe.
Marka saasaan ku imin saaka.
Allah ku shaafiyo.
Insha Allah.
Hadda misqalaysaa berri mise xoogaa u kaadinaysaa?
May, horta shifadaan dhammaysanayaa insha Allah.
Waaye, Allah ku caafiyo.
Faadumo waa hooyo korinaysa awlaad yaryar oo ay dhashay. Maqaaxi yar oo aan weyneyn ayay hooyadani ku korin jirtay awlaaddeeda. Haddase shaqadaasi ma qabato, waxay la ildaran tahay xanuun, waxaana ay ka baaqatay hadda qaliin. Waa xaasid iska dhigayey buro iyo neerfe, kaasoo hooyada nolosheeda la tacaalaysa ka fadhiisiiyey dhabarka iyo adimada, iyadoo intaana iman xarunta Sheekh Cali Mukulli ee Boosaaso loo qabanqaabinayey qaliin dhabarka ah oo ay gelayso, iyadoo waxaasoo dhan ay dheer tahay inay hadda u socdaan irbada neerfe. Shiikha caanka ee Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, oo weli dabiibka dadka la ildaran xanuunada jinka, xasadka iyo sixirka ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa hooyadan ka waraystay dhibka gaadhay hadda iyo waxay dareemayso iyo sida ay ku noqotay shifada intii ay timi.
Mar meherad laa ilaaha.
Marna dhuxul bay ka shaqayn jirtay, marna
Meherad adeerna dhuxul.
Haddana dhuxul, meheradii dhuxul bay ka shaqaysaa.
Dhuxul bay hadda ka shaqaysaa.
Marka hore maxay ka imin jirtay?
Maqaaxi ciyaal ku korsatay.
Maqaaxiya ciyaal ku korsatay. Dhabarkii yaa haysta gabadha sheeg waryaa?
Miskahan haysanaa.
Miskaha yaa haystay?
Buro, buro, buro.
Buro.
Qaliinay hadda maanta qaliinay ka baaqatay.
Qalliin bay ka baaqatay. Inay qashaan aragteen.
Waa qalayna, waa qalayna.
Maxaa iska dhigteen ii sheega?
Miskahan ka qalayna.
Maxaa iska dhigteen ii sheega?
Neerfo iyo burooyin.
Neerfo iyo burooyin. Yaa haysta dhabarka gabadha ii sheega? Yaa haysta?
Annaga, annaga.
Xaasidiin baa haystaan. Maxaa la rabay in la qalo?
Xaasid dhabarka inaan ka qallo.
Dhabarka inaa ka qashaan. Maxaa ku xaasida gabadha ii sheega?
Xooggeeda.
Xooggeeda.
Xooggeeda, carruurteeda haysatay, korsanayso.
Carruurteeda korsanaysaa. Dhabarka ninka haysta. Imise xaasid baa tiini sheega?
Lama tiri karo.
Lama tiri karo. Marada toos adiga. Lama tiri karo. Ka baxaysaa mise ku dhimanaysaan baa ku yidhi?
Ka baxaya.
Dib damban igu arkaa?
Maya.
Dhabarka muu deenaysaan? Qaliin baa lagu sheegaa. Istaa warya, istaa warya. Qaliin baa lagu sheegaya gabadha ii sheega. Malaqalaa hadda?
Haddana qalnaa rabnaa.
Inaa qashaan aragtaan. Malaqalaya hadda usaa sii deenaysaan?
Waa sii daynaynaa.
Qaliin maa u qalqaalinaysaa mar dambe?
Awal maya.
Ma qalqaalinaysaa mar dambe?
Maya.
Neerf maa iska dhigaysaan? Buro maa iska dhigaysaan?
Irbada neerfa u socdaya, kiniiniya.
Iyo kiniiniyaal. Buraa iska dhigteen, neerfaa iska dhigteen. Ma ka tegaysaa gabadha miskiinta mise ku dhimanaysaan? Xaasidiin maqashaan baa ku yidhi. Ma sii deynaysaa gabadha? Haaya, maya. Ma daynaysaan baa ku yidhi. Neerfada ma iska dhigaysaan?
Maya.
Ya.
Maya.
Xagee la gabadha in lagu qalo ii sheega?
Titool xayd baan rabay inaan ku qallo.
Titool xeer.
Xayd, xayd.
Xayd inaad ku qashaan.
Malhal, haa.
Manhal Boosaaso inaad ku qashaan baa rabteen. Ya.
Haddana qalad u soconay, shalay waa ka baaqanay.
Shalayba qalin baa loo waday, way ka baaqatay. Malaqalay hadda?
Miskaha.
Miskaa ma laga qalayaa baa ku yidhi.
Maanta.
Mar damba dhibaysaan?
Maya.
Inay taagnaataa u diidaysaan?
Socodkaa u diidna ma.
Socodka kow.
Ma istaagi karto.
Ma istaagi karto. Shaqadiina?
Shaqadii maba aadaysa, waa nacday.
Way nacday, maba aadaysaba.
Ma rabto.
In la qalaa la rabay. Ka baxaysaa mise ku dhimanaysaan baa ku yidhi?
Waa ka baxaynaa.
Dib damban igu arkaa?
Maya.
Neerfa dambe iska dhigaysaan?
Maya.
Soo raac farta bixda, ololkaa baxaya isda. Bismillah, bismillah, cuudu bilayso.
Acuudu billahi min Faadimo Xasan.
Magacaaga ii sheeg. Faadumo. Xagee ku xanuunaysa walaalle?
Dhabarka.
Dhabarka maxaa lagaaga sheegay?
Dhabarka waxaa layga sheegay neerfo.
Neerfaa lagaaga sheegay. Maxaa kaloo lagu sheegay?
Xididaa xirmay. Marka dambe waxaa la yidhi qaliin iyo buro.
Xididaa xirmay, qaliin.
Waa socon waaye, sidanaa u socdaa, ma istaagi karo.
Sidee u socotaa? Soco balan ku arkay. Siida.
Socda hadda, laakiin waa istaage.
Bal soco hadda, caadigaa u soco, sidaa caadigaa u soco. Kaale, bal soo noqo. Markaa imaanaysa u soconaysa mise waa lagu waday?
Cidna ima wadin.
See u soconaysa markaa imaanaysa? For baa ku soconaysa. Marka maxaa lagu sheegay qalliin goorma la raba in lagu qalo?
Berri.
Berri toole in lagu qalo. Haye, maanta marka waxaa tiri shifada iska soo fiiri.
Wiil baan shalay galabti keenay, maantana waxaa idhi soo fiiri.
Bal soo fiiri adiga. Haa, lagu astiri.
Tijaabi, haa.
Ilaahay idinkiisa.
Shalaan isdareemay.
Hadda maxaa isbeddel dareemaysaa marka?
Fudayd.
Shalay isdareentay inay wax jiraan.
Shalaan dareemay korkeyga macnaha anigoo tagay si qof sarqaansan oo kale subag cabay.
Jirraco. Baad dareentay.
Anoo qasan baan dareemay.
Ahe.
Marka saasaan ku imin saaka.
Allah ku shaafiyo.
Insha Allah.
Hadda misqalaysaa berri mise xoogaa u kaadinaysaa?
May, horta shifadaan dhammaysanayaa insha Allah.
Waaye, Allah ku caafiyo. Ii fadhi.